Waxaan xasuusanahay dhowr sannadood ka bacdi in anagoo xafiiska ka baxaya aan la kulmay gaadhi UD ah oo dawo laga rogayo. Markaan eegay dawada 6 bilood baa harsanayd. 6dii bilood gaadhigii nimankii xamaaliinta ahaa waxaan ku amray inay dib u qaataan, waayo maalintaa cusbitaalku uma baahnayn dawo 6 bilood u harsan tahay, halka aan maalintii hore aan qaatay dawo bil u harsan tahay oo weliba qasacad keliya maaha, gaadhi UD ah. Markaa runtii waayuhu aad bay u adkaayeen. Maanta cusbitaalka shaqaalaha jooga marnaba ma soo marin shaqaalo la taya ah oo soo maray. Maanta lafahay bay joogaan, qaliinka guud bay joogaan, dumarka iyo carruur bay joogaan, caruurtay joogaan, waxay joogaan x-raygay joogaan, neerfaha caadigay joogaan, neerfaha qaliinkay joogaan, maqaarkay joogaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Yaasiin Carab Cabdi. Cusbitaalka Hargeysa waxaan ku soo biiray 2002dii, anoo layga soo bedelay Berbera. Agaasime ahaan waxaan noqday 2002dii Abril baan noqday. Markaa wasaaradda waxaa hayay Dr. Xasan Ismaaciil, xilligii madaxweyne Cigaal bay ahayd, Allah yarxamo. Waxaan joogay muddo ku dhow ilaa dhammaadkii 2009 kii. Mar labaadna waxaan haddana kusoo biiray 2019kii, intii xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi. 2020gii Abril waxay ahayd, dee wayn wada garanaynaa xaaladda markaa dalku uu marayay ama ku sugnaa, dhibaatooyinkii badnaa ee kala jaadka jiray. Cusbitaalku door weyn buu ka ciyaaray adeegii dowladdu markaa qabanaysay, oo waxaynu garanaynaa dee bulsho laga saarayo xaalad ay ku jireen oo xaalad kale loo wareejinayo, oo marna la subasalaaxayo, marna la mahalaynayo. Itaalka xukuumaddu mar walba lahaydee dee cusbitaalka inay wax ugu qabataana runtii uu iska yaraa. Waayuhu aad bay runtii beriga u adkaayeen. Haddaan tusaale keliya ka bixiyo, waxa weeye waxaan xasuusanahay in maalmaha aan qabtay farmasiga cusbitaalku uu madhnaa, isagoo aanay dawo ool lay keenay qasacad 1000 midh oo keliina ku jiraanoo nooc keliya ah oo bil u harsan tahay, bil u harsan tahay ayaa nin farmasi lahi deeq ku keenay, isagoo isba laftiisu ka xishooday inay ku dhacdo oo isla bal meel kale marsi ayuu ii keenay. Runtii farmasiga nin maamulka sare ah, waxba yaanan magacaabina, ayaa ii yimi, waan tusay. Wuxuu yidhi, "Maxaad ku fashay?" Waxaan dee bil miyaan haystay. Halkaasaan maraynay bilowga. Waxaan xasuusanahay dhowr sannadood ka bacdi in anagoo xafiiska ka baxaya aan la kulmay gaadhi UD ah oo dawo laga rogayo. Markaan eegay dawada 6 bilood baa harsanayd. 6dii bilood gaadhigii nimankii xamaaliinta ahaa waxaan ku amray inay dib u qaataan, waayo maalintaa cusbitaalku uma baahnayn dawo 6 bilood u harsan tahay, halka aan maalintii hore aan qaatay dawo bil u harsan tahay oo weliba qasacad keliya maaha, gaadhi UD ah. Markaa runtii waayuhu aad bay u adkaayeen, laakiinse waxaa nasiib wanaag ahaa in la sameeyey guddi dadweynaha ka mid ah oo aanan marnaba ilaabi karayn. Allah yarxamu Maxamed Xuseen Caabi baa ka ahaa madax. Malaa maanta badankoodu way naga hooseeyaan, qof keliya maahaane intii kale way naga hooseeyaan. Maxamed Xuseen Caabi, Doctor Yuusuf, maxaan idhahdaa, Abukor, Suldaan Bare, Saakin Jirde Xuseen, Xasan Cali, tiim wada noocaasaanu ahayn. Aamina ayaa hadhay, Aamini way xanuunsanaysaa, iyadana inaynu ducayno weeyaan, iyo aniga. Toddobadaa qof baanu ahayn. Toddobadaasa madaxweyne Riyaale guddi ahaan markaa ugu magacaabay cusbitaalka. Toddobadaasi waxay ka howlgalayeen in meel walba cusbitaalka wax loo weydiiyo, gudo iyo debadba. Debaddaa loo baxay, Ingiriiskaa la tegey, Kuwait baa la tegey, meelo badan baa la tegey.
Wixii baayac mushtarka ahaa ee dalka wax lagu tuhmayay oo dhan baa loo tegey. Runtii waa laga wada howlgalay. Cusbitaanka dhismo badan iyo qalab badan iyo waxyaalo badan baa Ilaahay deeqdiisa nimankaas inoo soo marsiiyey. Waxaa ka mid ahaa oon xasuusanahay in oxygeenta, masiinka oxygenka ee ugu horreeyey ee dalka la keenay uu xilliga ahaa. Marka dee waad garan kartaa, dhismo badan iyo waxyaalo badan iyo baa isbedelay. Cusbitaalka sidayn wada ognahay waa dhisme mala dhakhaatiirtii horaa sheegtay ee kontonaadkii la dhisay, Ingiriiskii dhisay, xayndaabkiisi iyo meeshiisu ay xadidan tahay. Dadka markaa loogu talagalayna uu 50,000 oo qof oo magaalada joogay uu ahaa. Maantana magaalada Hargeysa waynu garanaynaa. Cusbitaalkii kuma koobno magaalada ee waa cusbitaal loogu talagalay waqtigan xaaliga National Hospital oo dalka oo dhan ah inuu adeego. Maanta inta soo gasha maanta aynu maantan joogno, waxaan u malaynayaa inay ka badan tahay xilligaa aan qabtay bishii intii soo gelaysay, waayo dadkuna wuu kala tiro badnaa. Adeega maanta ka dhaca cusbitaalkuna runtii wuu ka yara duwan yahay kana badan yahay adeegyada. Marka waayaha markaa la marayay oo ahaa mid dee laga soo noqday qaxootigii iyo rafadkii, bulshada oo badankoodu ay hubaysnaayeen oo hubsiteen, tiiman badan oo argagixiso oo markaa jirtay. Waayo waxaan xasuusanay qaraxyadii iyo dhibihii dhacay ee aynu soo wada marnay, mala idinku dhalinyar ahaan sheekaad ku maqasheene. Tii ugu dambeysay ee ahayd tii safaaradda iyo madaxtooyada iyo UNDP da meeshooda lagu qarxinayay. Markaa agaasiman ka ahaa, shir baanu ku jirnay markay saddexda qaraxba dhaceen. Markaa waad garan kartiin dhibta meesha taalay. Waxaa jiray nimankii, maxaan idhahdaa, dhoqoshii iyo tiimamkii nimankii Kenyaatiga ahaa ee lagu dilay meelahaasaa jiray. Stario agtooda niman lagu dhaawaco lagu dilay baa jiray, oo nimanka argagixisadu ay waxa ay wada sameynayeen. Marka runtii wuxuu ahaa xilli aada u culus oo Ilaahay naguma soo celiyey isbeddel badan uu dalka dhexdiisa ka socday. Marka cusbitaalku waxaasoo dhan isagoo itaal yar leh ayuu runtii ka qayb qaadanayay. Waxaa dee tilmaam inoogu filan xilligaan imay in dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqeeya ay koobnaayeen. Matalan qeybta xanuunada guud waxaa joogay Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi iyo Dhakhtar Xuseen Xoog. Qeybta dumarka waxaa joogay Dhakhtar Okombe iyo Doctor Biixi iyo Doctor Xuseen. Qaliinka guud waxaa joogay Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed iyo Doctor, Allah yarxamo, Axmed Cabdi Xuseen. Lafahaanaa geli jiray. Caruurtana markaa waxaa joogay Dhakhtar Siciid Miyir. Markii dambe dhakhaatiir dambeda Suudan iyo meelaha ka yimi kusoo biireen, laakiinse dee intaasaaba cusbitaalka joogtay, marka laga reebo Dhakhtar Gaas oo isna indhaha, maxaan idhahdaye, isna mar joogay oo markii dambe ka baxay, laakiinse bad intii hore joogay Dhakhtar Gaas iyo Dhakhtar odayga indhaha oo isna booliiska ka tirsanaa, laakiinse yara iman jiro oo wax qali jiray. Mahaana dhakhaatiir kale may joogin. Macni waxaan tirinaya waa 10 dhakhtar. Maantana waxaan u malaynayaa 2019kii 20gii markaan ka tegey dhakhaatiirtu 150 kor bay u dhaafsiisnaayeen. Maanta runtii garan maayo, laakiinse waxaan aaminsanahay inay dee intii ay kasii bateen. Nerestana waxay ahaayeen nerestii dowladdii hore ka hadhay, may jirin neres cusub oo dalka gudihiisa qalinjabin samaysay. Waxaa kaloo jiray iskuulladii soo baxay ee jaamacadihii iyo soo baxay inay xiliyadaa kusoo biirayeen. Boorama ugu horreysay u malaynaya dhakhaatiirta shan dhakhtar baa kasoo baxay lodkii koowaad. Hargeysa lodkeeda koowaad iyo lodkii Boorame saddexaad baa isku beegnaa. 24 baan xasuusanaya inay tiradu ahay. Waxaasoo dhan waxay kusoo biirayeen dee cusbitaalka. Howluhuna halkaasay kasii wadmayeen ama kasii kordhayeen. Maanta dhalinyaradii kasoo baxday Hargeysa iyo Boorame iyo jaamacadaha dalka ayaa specialist ah oo ka howlgala cusbitaalka. 2019kii tiimkaan dirnay way soo noqdeen, maantay ka howlgalaan cusbitaalka iyagoo runtii wax weyn dee hawlshii gacanta ku haya, oo nimankii badnaa ee ajaanibka ahaa ee anigu 2019kii aan ugu imi nin keliya iyo laba qof baa ka jooga, nin iyo xaaskii baa ka jooga. Waxa kale waxaa wada bedelay dhakhaatiir local ah. Marka dee isbeddel caynkaasoo horta fiican ayaa meesha ka jira. Dhismayaal badanna waa kusoo biireen, qalab badanna wuu kusoo biiray, wax badan baa inaga dhiman.
Oo mali meeshii la rabay maynu gaadhin, laakiinse waxaan u malaynayaa waddada aynu haynaa inay tahay mid saxa haddii runtii si fiican loo maamulo oo loo sameeyo. Waana rajeynaya insha Allah tiimka, ama wasaarad ha noqoto ama dowladda cusub ha noqoto ama maamulka cusbitaalku ha noqoto, in waddada sidaa lagu sii socdo. 2019kii dhammaadkiisii iyo 20 bilowgiisii runtii waxyaalaha in la xuso u baahan ee inaga keliya aan ina saameyn, adduunka oo dhan saameeyey, waxaa ka mid ahaa waa koronihii. Koroonuhu siduu dunidaba u saameeyey si ka duwan buu inaga inoo saameeyey. Waxaynu ognahay Maraykanku maaska inaanu haysan oo China u doontay. Meesha Maraykanku maaskii China u doontay, dee waxa inaga weyna gaadhsiinayaa waynu garan karaynaa. Dadaan maaskii haysan, dawadii haysan, tallaalkii haysan, sheebaadhkii haysan, laakiinse Ilaahay amarkii dee gurmadkaa dunida ka dhacayna waxbaa inaga soo gaadhay. Gudaheennana waxaad u malaysaa dee tabaabusho fiican in markaa la sameeyey, inkastoo dee WHO hay'aduhu ay ina hagayeen oo ina liidgaraynayeen, haddana muu ahayn sidii dunida u qabsaday inooma qabsan. Dhimasha way jirtay, dhaawac badan wuu jiray, tallaaladii helnay, laakiinse haddana ma gaadhsiisnin khatartii dee dunida gaadhay ee dee tiim dhan inta la xaaqay. Laakiinse waxaan xasuusanahay xataa aaska la aasayo inay dowladda hoose tiim u samaysay. Yacni sida looga howlgalay waxay ahayd marka qofku dhinto in tiim loo sameeyey waxoodii iyo golofyadoodii iyo waxoodii gashan oo gaari dowladda hoose samaysay oo lagu aaso. Inta Hargeysaan runtii xasuusanahay. Waxyaalaha cusbitaalka aada u caawiyey waxa weeyaan xataa dharka caday lagu shaqeeya kayd buu inoogu yaalay cusbitaalka, oo xanuuno hore iyo marar hore ayaa la keenay isagoo kayd u yaalla ayay xanuunkani dhacay. Waxay noqotay markaa wixii kaydka ahaa inaynu la soo baxno. Markaa maasas badan iyo waxyaalo badan oo markii hore runtii dee ina dhibayey ama ina dhibi lahaa in kayd badan uu ku jiray storka oo si fiican loo ilaaliyey. Markaa maamulkii iiga horreeyey oo Axmed Askar ahaa runtii si fiican loo ilaaliyey, kaana aan ugu imi cusbitaalku marka aynu soo saarnay oo runtii ku howlgalnay. Cusbitaalka keliyana kuma howlgelin, dowladda oo dhan baa ku howlgashay, waayo maradaa cadeed aan kuleeyahay dadkaa lagu aasayay halkanaa laga bixinayay. Marka xataa wasaaradda waxa ay ku shaqaynaysay oo dhan marka hore waxa laga wada qaadayay halkan, soomaad garan. Markii dambena dee waa cid walba wixii ay markaa ku soo biirin kartay kusoo biirisay. Covidku khatartaa weyn wuu lahaa, laakiinse sida loo uu inoo qabtay iyo marka dunida laysbarbar dhigo isku mid maahayn. Waqtigan xaaliga ah waxa aan runtii xusi karaa waxa weeyaan maanta cusbitaalka shaqaalaha jooga marnaba ma soo marin shaqaalo la taya ah oo soo maray, ama derajo cilmiyeed ha yeeshaan ama dee xoog iyo tiim lagu tiirsan kara ha noqdaan. Waxaan aaminsanahay shaqaalaha maanta jooga, waayo dee ma jirin dhakhtar muwaadinoo specialista noocu doonaba ha noqdee. Maanta lafahay bay joogaan, qalliinka guud bay joogaan, dumarka iyo carruur bay joogaan, caruurtay joogaan, waxay joogaan x-raygay joogaan, neerfaha caadigay joogaan, neerfaha qalliinkay joogaan, maqaarkay joogaan, pathologygay joogaan. Haddaan wax ilaabay garan maaye, laakiinse ma yaraan u malaynaya ilaa iminka 10 aan tiriyey. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirta intaa la eg marnaba oo specialist ah marnaba dalka ma soo marin.